Joogtaan waa subaxnimo Arbaco ah, 6da bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka. Idaacadda subaxnimona waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi, oo qodobada aad ku maqli doontaana ay ka mid yihiin loolan adag oo loogu jiro tartanka doorashada labada kursi ee sanadka ee gobolka Georgia ee wadanka Maraykanka. Maxay tahay muhiimadda ay leedahay doorashadan?
Waana doorasho dalkao dhan ay dhegta u taagayaan, sababtoo ah waxay jihayn doontaa siyaasadda 4ta sane ee soo socota ilaa 6da sane ee soo socota ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Biden iyo sida uu dhaqmi doono iyo shuruucdu meel marin doono, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha sida uu ula xaali doono.
Dhalinyaro fara badan oo ka welwelsan lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta, iyadoo dhowaan lagu wado inay bilaabato doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda batroolka ee Soomaaliya oona weli ka hadlin sababta dib loogu dhigay saxiixa heshiiska shidaalka.
Runtii wakti u fiican oo ay Soomaaliya heshiis shidaal ay geli karto ma aha, dhowr arrima daraaddeed. Horta midda koowaad, macnaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sicirka shidaalka, hadda waa dee coronavirus markuu dhacay hoos ayuu jiraa. So marka investmentiga la gelinayo shidaalka hadda sidii waagii hore uu ahaa maaha.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa inoo haya isla soo saaraha barnaamijka ee Cabdulqaadir Yuusuf.
Mahadsanid, Kowsar. Waxaa la tiriyey in ka badan 80% codadka doorashada aqalka sare oo ka dhacday gobolka Georgia ee dalka Mareykanka. Labada murashax ee labada xisbi ka kala socda ayaa weli qoorta isugu jira. Musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga Jon Ossoff iyo Raphael Warnock iyo kuwa xisbiga Jamhuuriga ee David Perdue iyo Kelly Loeffler ayaa keliya kala horeeya tiro yar. Xisbiga Jamhuuriga ayaa u baahan inuu xajisto mid ka mid ah kuraasta Georgia si uu u sii haysto aqlabiyadda gobolka Georgia. Sarkaal cadaan ah ee ku sugan gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka ayaanan lagu soo oogin eedeymaha la xiriira dilkii bishii Agosto magaalada Kenosha loogu geystay Jacob Blake. Toogashadii loo geystay ninkaasi ayaa sababtay dibadbaxyo ka dhaca wadooyinka dalkaasi Mareykanka. Ilaa 50 siyaasiyiin oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa la sheegay inay xireen booliska Hong Kong. Dadkan ayaa lagu eedeeyey inay jabiyeen sharciga ammaanka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka Koongareeska xisbiga talada haya. Wuxuu qirtay caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay dalkiisa. Mr Kim ayaa sheegay in qorshihii 5ta sannadood ee dhowaan la sameeyey uusan raacin hadafkii xisbiga. Madaxweyne Trump ayaa amray in la mamnuuco dhowr app-yada shirkadaha Shiinaha laga leeyahay. Wuxuu sheegay in loo adeegsan karo in warbixino loogu gudbiyo saraakiisha ku sugan Beijing. Amarka sare ayaa saameyn doono shirkada ay ka mid yihiin WeChat Pay iyo Alipay. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala El Salvador ayaa ku amartay madaxweynihii hore Elias Saka iyo xaaskiisa inay soo celiyaan in ka badan 4 milyan oo dollar kadib markii lagu helay musuq maasuq. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inuu dano gaar ah u adeegsaday hantida dadweynaha muddadii 5ta sannadood ee uu hayay xilka, taasoo ku ekayd sanadka markuu ah 2009-kii. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo wararka caalamka inala socodsiinayay. Markana u diyaargarooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warkaba aad ku maqlayseen ee waxa uu loolan adag ka jiraa tartanka loogu jiro doorashada labada kursi ee sanadka ee gobolka Georgia ee wadanka Mareykanka. Musharaxiinta u tartamaya kursigan ayaa aada isugu dhow, iyadoo la tiriyey ilaa 80% codadkii la dhiibtay. Xisbiga Jamhuuriga ayaa u baahan inuu ku guuleysto mid ka mid ah kuraasta aqalka sanadka si ay usii haystaan aqlabiyadda sanadka, halka Dimuqraadiyiintu ay tahay inay ku guuleystaan labada kursi ee aqalka sanadka si ay u wada maamulaan aqalka sanadka, aqalka wakiilada iyo kan cadba. Gudoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Georgia, David Shafer, oo mar ka hadlayay hanaanka doorashada sanadka ayaa yiri sida tan.
This is normally the time on election day when you say that you have left it all on the field and you wait for the ballots to
Caadiyan maanta waa xilliga doorashada, waxaana la marayaa xilliga laga dhuursugo natiijada codadka la tirinayo. Balse waxaan kuu sheegayaa, ma jirto cid aan aaminayno oo aan ka ahayn Allaha naga sarreeyo. 8000 oo mutadawiciin ah oo ka kala yimaaday daafaha Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya dadaalada lagu xaqiijinayo hufnaanta doorashada. Mutadawiciintan ayaa waxay ku kala sugan yihiin 27,000 oo goobood oo codadka laga dhiibanayo, waxayna si dhow ula socdaan codbixinta, iyagoo eegaya tirinta codadka. Waxay sidoo kale eegi doonaan in dib loo tirinayo iyo in kale.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Georgia. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano doorashadaasi sanadka ee gobolka Georgia, ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Professor Jibriil Aw Maxamed oo arrimaha Afrika ka dhiga Jaamacadda Ohio ee wadankaasi Maraykanka.
Kursiga waxaa ku tartamaya labada senatar xisbiga Jamhuuriga oo kala ah David Perdue iyo Kelly Loeffler, oo kuraastan horey usii haystay, ayaa waxaa kula tartamaya laba murashax oo dimuqraadi ah oo la kala yidhaahdo Jon Ossoff iyo Raphael Warnock. Marka waana doorasho runtii ku celis ah oo tii November lagu kala bixi waayey, waana doorasho dalkao dhan ay dhegta u taagayaan, sababtoo ah waxay jihayn doontaa siyaasadda 4ta sane ee soo socota ilaa 6da sane ee soo socota ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden iyo sida uu dhaqmi doono iyo shuruucdu meel marin doono, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha sida uu ula xaali doono ayay waxay ku yeelan doontaa culays aad u weyn.
Hadda doorashadii way dhacday, maxaa xiga? Halkayse wax marayaan?
Haatan waa soo xirantay doorashadii, codbixintii waa la gebagabeeyey, laakiin sharciga gobolkaas ayaa wuxuu dhigayaa dadka horey codbixinta usii gudbista oo ama iyagoo shakhsiga yimaada ama boostada soo dhiga codkooda inaan la furi karin codadkooda ama aan la tirin karin codadkooda ilaa ay kasoo xirmayso codbixintu. Marka waxaa suuragal ah in 2 maalmood, 3 maalmood ay qaadato tirinta codadkan iyo xaqiijinta cidda guulaysatay. Dabcan haatan wax ka yar 1% ayaa u dhexeeya murashaxiinta afartoodaba.
Marka natiijada muddo intee la eg ayay qaadan doontaa?
Waxaa suuragal ah ilaa iyo 3 maalmood, sida ay sheegeen howlwadeennada arrimaha doorashada ee gobolka Georgia.
Maxay tahay sababta marka hore loogu celiyey doorashadan?
Doorashada waxaa loogu celiyey, gobolku wuxuu leeyahay sharci odhanaya qofka noqonaya senatarka oo gobolkaas ku matalaya aqalka sare ee Maraykanka waxaa laga doonayaa inuu 50% helo codadka la bixiyey. Waxayna ahayd doorasho furan oo dad badan oo murashaxiin ah oo ay ka qayb galeen. Murashaxiinta faraha badnaa ee ka qayb galay ayaa waxay keentay in qofna uu heli waayo tiradii loo baahnaa. Sidaa awgeed kursi walba labadii qof ee ugu sarreysay ama ugu cod badnayd ayaa la isku soo reebay si ay wareeg labaad u aadaan. Wareeggii labaad ayaa haatan dhacaya ama dhamaa ay codbixintiisii dhammaatay, tirintii ayaana haatan socota.
Jibriil, marka laga soo tago siyaasadda guud ee wadanka Maraykanka ee aad hore ka dhawaajisay, labada xisbi ee Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, natiijada kasoo baxda doorashadan maxay uga dhigan tahay labada dhinacba?
Xisbiga Dimuqraadigu 4tii sane lasoo dhaafay waxay hayeen aqlabiyadda aqalka Congresska ama aqalka waxaa la dhaho Houseka, halka xisbiga Jamhuurigu ay haysteen madaxtooyada iyo aqalka Senateka. Haddii xisbiga Dimuqraadigu ku guuleysta labadan kursi, waxay yeelan doonaan tiro isku mid ah oo 100 oo 50 iyo 50 ah 100ka kursi ee Senateka. Haatan waa 48 iyo 50, waxaa tiro badan Jamhuuriga. Haddii ay isla ekaadaan, waxaa lagu kala bixi doonaa codka ay ridi doonto madaxweyne ku-xigeenta dooran, oo ayada ayaa Kamala Harris ayaa kala saari doonta, oo Dimuqraadiga dhankiisa ayay u badan doonaan Senatku. Marka waxaa isku soo aadaya madaxweynihii, Senadkii iyo aqalkii intiiba oo isku xisbi ah ayay noqonaysaa. Haddii sidaa la yeelo, waxaa fududaan doonta arrimihii caafimaadka, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deegaanka iyo bii'ada, waxyaabihii uu ku ololeeyey Joe Biden inuu si sahlan u meelmariyo ayaa u suuragelaysa. Haddiise ay xisbiga Jamhuurigu ay soo baxaan, waxay hor istaagi doonaan wax walba oo sharci ah oo uu isku dayo inuu meel mariyo Aqalka Cad ee Maraykanka markii Joe Biden uu aqalkaas galo. Marka waa doorasho runtii awoodda dalka Maraykanka go'aaminaysa doorashada haatan ka dhacaysa, waxayna aad muhiim ugu sii tahay xisbiga Jamhuuriga, maadaama kuraastu ay ayagu haysteen, maadaama muddo ilaa iyo 20 sano ah aan looga guulaysan gobolkaas, maadaama haddana ay hadday lumiyaan dhammaan laamihii dowladda o dhan dhinac isla marayaan. Xisbiga Jamhuuriga doorashadani waxay u tahay lama huraan.
Doorashadan sanadka ee gobolka Georgia yaa loo badinayaa inuu ku guuleysan doono marka la eego saadaasha?
Saadaashu waxay muujinaysaa natiijada soo baxday ilaa haatan Labada xisbi, xisbiga Dimuqraadigu waxay ku tiirsan yihiin inta badan dadka horey usii codbixiya, halka xisbiga Jamhuurigu ay ku tashadaan dadka maalinta codbixinta codkooda dhiibta. Dadkii codbixinta dhiibanayay maalinta codbixinta, dabcan waxaa soo muuqanaysa inay ka yaraayeen intii Madaxweyne Trump u codaysay. Arrintaasna saansaan wanaagsan uma aha xisbiga Jamhuuriga. Marka dad badan oo falanqeeya arrimahan waxay saadalinayaan xisbiga Dimuqraadigu inuu kusoo bixi doono labada kursiba.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Jibriil Aaw Maxamed oo arrimaha Afrika ka dhiga Jaamacadda Ohio ee wadanka Maraykanka oo ii waramayay. Qodobkaasan eego ee Facebooka dhegeystayaasheena waxay ka yidhaahdeen. Ibraahim Shariif Buulow oo kasoo qoray Dhadhaab waxauu leeyahay: loolanka adag ee loogu jiro tartanka doorashada labada kursi ee sanadka ee gobolka Georgia waan soo dhaweynayaa, waxaana sugnaaba waa natiijada kasoo baxda doorashadaasi. Cabdisalaan oo kasoo qoray Goldogob waxa uu leeyahay: tartankaasi adag ee loogu jiro doorashada labada kursi ee sanadka ee Georgia waxaan gul u rajeynayaa xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaamiyo Biden si meesha uu uga sii baxo raadka Madaxweyne Donald Trump. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana, iyadoo toddobaadyada soo socda lagu wado inay bilaabato doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhalinyaro fara badan waxay ka welwelsan yihiin lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta oo aada ugu badan doorashadii 2016-kii. Xubnaha u tartamaya aqalka sare ayaa laga doonayaa $20,000 oo isdiiwaangelin ah, halka xubnaha doonaya golaha shacabka laga doonayo $10,000. Dhalinyaro badan ayaa rumaysan inay tani ku tahay caqabad weyn oo ka hor istaagi karta inay haweystaan inay doorashada ka qayb galaan. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa warbixintan ku eegaya welwelka dhalinyarada ee lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Inkastoo weli hubantila'aani ka jirto wakhtiga ay dhacayso doorashada Soomaaliya, oo sida muuqato uu dibudhac ku yimid laba jeer jadwalkii ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, ayaa haddana dhalinyaro badan oo damac uga jira tartankaasi waxay baadigoob ugu jiraan lacagaha diiwaangelinta oo ku laba jibaaranta tii sanadkii 2016. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas ayaa rumaysan haddaan wax laga bedelin lacagaha diiwaangelinta ay hor istaagi doonto hanka dhalinyaro badani ka leeyihiin siyaasadda.
Lacagtaasi aaday u tiro badan tahay. Lacag waxa weeyaan marka loo fiiriyo dakhliga qofka Soomaaliga caadiga ah ee raba bulshada dhexdeeda inuu ka tartamo ay aada ugu adag tahay inuu iska bixiyo weyaan.
Waa Axmed Cabdihaadi Cabdilaahi oo ka mid a dhalinta hanka siyaasiga ahi ku jiro ee doonaya inay mar-uun ka mid noqdaan golayaasha dowladda, hase yeeshee sida hadda wax u socdaan caqabad ayay ku tahay damaciisa siyaasadeed.
Waa mid kamid ah marka caqabadaha koowaad oo qofka raba bulshadiisa intuu kasoo dhex baxo inuu dhawaantana si fiican dadkiisa u matalo oo xuquuqda siyaasigaha iyo midda waxbarasho iyo dhammaan waxyaabaha waajibaadka, maxaa la yidhahdaa, bulshadiisa ka saaran uu soo guto, dhinaca kalena hanaanka dawliga waajibaad ka saaran uu guto. Waa caqabad lagu horgeynayo weeyaan, waana caqabad ka dhalanaysa dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya hadda ka hirgalay oo ahaa inuu noqday suuq siyaasadeed oo lacageed, sida culimada siyaasadda ay sheegaan. Marka haddaan kuusoo koobo, waa caqabad weyn oo dhalinyarada iyo qof kastoo waxgal aha oo raba inuu bulshada wax kusoo biiriyo, hanaanka dawligahana uu galeelkiisa qayb fiican ka qaato, caqabad looga dhigay weeyaan, looguna talagelayo in dad kooban oo dhaqaalo badan haysta ama dad kale ha ka bixiyaan ama ayagu si aan habboonayn ha u sameeyaan inay doorashada keligeed ay kusoo baxaan.
Dhalinyarada murashaxiinta ah ayaa rumaysan marka la eego waayaha ay siyaasadda ku jireen dadka waaweyn ay taasi hoos u dhigi karto fursadaha ay dhalinyaradu uga mid noqon karaan golayaasha baarlamaanka, tiyo lacagaha diiwaangelinta la kordhiyey, sida uu sheegayo Maxamed Cali Aadan oo ka mid a dhalinta sharaxan.
Sidaad la socotid, bulshada Soomaaliyeed 75% waxaa la sheegaa in ka badan dhalinyaray tahay. Systemkii dooliga ahna markaad fiiriso, dadka hadda ka shaqeeya waa dad age ah oo for the last 30 years ama 40 years dowladii ku jiray oo xilligii kacaanka ilaa hadda dowladihii burburka soo dhismay qayb ka ah. Marka meeshaas waxaad moodaa xoogaa inay dhalinyarada culeys ku noqonayso inay awoodi kari waayaan inay qarashaadkaas inay iska bixiyaan. Dhalinyarada lacag ma haysato, laakiin waxay hayaan maskax fiyow iyo aqoon oo ah dad dhalinyaro ah professional ku shaqeeya, raba inay isbedel dalkan ku sameeyaan, hanaanka dowladnimada xoojiyaan. Laakiin haddii ay noqotay dowladda in markay soo hamiyaan inay soo galaan culeys la saaro xagga qarashaadka isdiiwaangelinta ee musharaxiinta ay marayso 10,000 ilaa 20,000 marka loo fiiriyo labada aqal ee baarlamaanka, ruhaantii dhalinyaradu culeys badan ayay ku tahay. Meeshaas waxaa ku wanaagsanaan lahayd in la khafiifiyo si fursad loo siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaga qayb galaan hanaanka dowladnimada.
Goobaha la isugu yimaado iyo hodheelada ayaad ku arkaysaa dhalinyaro raadinaya qaaraan lacageed si ay isaga bixiyaan lacagta diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo taasi ay ku xiran tahay hadba galaangalka qofka. Maxamed Cali Aadan ayaa sheegaya in dhallinyaradu ku kala duwan yihiin hadba sida ay isugu dayayaan in lacagta diiwaangelinta ay ku helaan.
Wallahi ruhantii waxay ku xiran tahay dee qof markii hore isaga waxun iska isku aadaadistay oo saving samaystay, wuxuu heli karo inuu isku diiwaangeliyo waa mid. Midna waxay noqotay dee in dadki kale uu ka raadiyo oo qofkii uu sameeyo wax la yidhahdo fund lobby inuu sameeyo, oo ama dadka businesska ama dad kale asxaabtiisa iyo familkiisa inuu dib ugu noqdo, yidhaahdo si uu hamigiis uu u muujiyo inuu backup uu raadiyo dhaqaalaha ka saaciido dadka kale ama asxaabtiisa ama fund ayay noqon karaan. Waxaan is leeyahay dhalinyarada wax ma haystaan, laakiin maskaxdooda fiyow iyo aqoontooda ayay rabaan bulshada iyo dalka inay wax ugu qabtaan.
Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Cabdijabaar Dhagjar, oo laftigiisu ii sheegay in cabashooyinka lacagaha diiwaangelintu soo gaareen, haddana waxa uu leeyahay awooddeenna ma aha wax ka beddelkeeda oo madaxda Soomaalida ayaa sidaa ku heshiiyey oo iyaga uunba wax ka bedeli karaa.
Arrintaasi waa arrin jirta. Ka guddi ahaan annagana waxa weeye waa ka warhaynaa, laakiin waxaa jiray heshiis siyaasadeed oo ay gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, oo lagu jaangooyey lacagta fiida ee waxa weye qofka musharaxa looga baahan yahay. Kolley saan isleeyahay waxa weye dhalinyartuna taasunbay qeyb ka yihiin oo ayaga wax u gaari ma jiro. Waxa ummadda kale ku waajibay unbaan isleeyahay iyagana waxa weye waajib bay ku tahay. Waan ogsoonahay dhalinyartu inay tahay horseedka iyo horumarka ummadda iyo xasiloonideedaba, laakiin waxa weye ka guddi ahaan annagu maaha arrintaasi waxaan annagu wax ka bedeli karno oo annaga hadda doorkeyga waxa weye kuma lihin. Heshiiskaasi waxa weye waxaa hore uga gaaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, isla wararka Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaa. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka, ayaanan weli ka hadlin sababta dib loogu dhigay saxiixa heshiiska dhanka sahminta iyo qodista shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey lagu waday in lagu saxiixo magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la galayso shirkado ajnabi ah. Dhanka kale, war qoraal ah oo ay dhowaan soo saareen Midowda Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayay ku sheegeen in hanaanka loo marayo arrintan aanay sax ahayn. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano arrimaha ku xeeran shidaalka iyo heshiiskiisa, ayaa waxaanu la xiriirnay Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayuu u waramay.
Weli xaqiiqda dhabta ah maanan hayno, sababtoo dowladda si rasmi ah weli kagamaanay hadlin, laakiin arrimo badan ayaa ku xeereysan arrimaha shidaalka iyo heshiiskiisa. Sidaad la socoto, waa la ansixiyey sharcigii shidaalka. Sidoo kale waxaa la sameeyey hay-adihii maamuleysay ama Somali Petroleum Authority waa la sameeyey. Baydhabo waxaa lagu soo gaaray 2018-kii bishii Julaay heshiiskii wadaagga iyo maamulka kheyraadka qaybsiga shidaalka. Marka arrimo waa tallaabooyin dhanka wanaagga loo qaaday, laakiin waxaa dhiman arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha canshuuraadka. Sidaad la socoto, bishii December ayuu golaha wasiirada ansixiyey, waxaana la filayaa marka sharciyeedkaasi in la geeyo baarlamaanka, markaa kadib ayuu sharci noqonaya.
Habraacyada World Bankiga iyo IMF ta ay u baahan yihiin maxay yihiin?
World Bank iyo hay-adan lacagta adduunka waxay naga caawiyaan sidii Soomaaliya deyn cafin ay u heli lahayd. Marka qayb ka mid ah marka deyn cafintaas waa waxyaabaha loo baahan yahay in la kordhiyo ee canshuuraha. Si loo canshuuraha loo kordhiyo, shuruucda marka loo baahan yahay waa in lasoo dhamaystiro. Sidoo kale sharciga shidaalka wuxuu sheegayay in la sameeyo maamulka kheyraadka oo ay ku wada jiraan prime ministerka iyo dowlad goboleedyada madaxdooda. Kaa weli lama sameeyo. Marka waxyaaba ayaa dhiman loo baahan yahay in la dhamaystiro. Marka arrimahaas dhamaystirka u baahan waa qayb ka mid ah in aan helno deyn cafinta, sidoo kalena Soomaaliya ay ka faa'iidaysto kheyraadkeeda.
Arrimaha aad soo hadal qaaday ee canshuuraha ay ugu horeeyaan in la kordhiyana ay tahay, maxaa hortaagan ansixinteeda ama meelmarinteeda?
Runtii sidaan aada ula socotaan, bishii December ayay ahayd golaha wasiirada markay ansixiyeen canshuuraadka kheyraadka. Kaa marka la ansixiyo oo kasoo gudbo golaha wasiirada, waxaa loo baahan yahay marka inuu ansixiyo baarlamaanka. Laakiin sidaan wada ognahay, baarlamaanka waktigiisa uu dhamaaday oo 27-ka bishii December ayuu ku ekaa. Marka sharcigaas marka in la ansixiyo wuxuu u baahnaana wakti ayuu baahan yahay in guddiga maaliyadda ay akhriyaan, ay kasoo kala bixiyaan, akrinta koowaad uu maro, guddiga maaliyadda ay kasoo shaqeeyaan, akrinta labaad uu maro, macnaa processkii lagu yaqaanay sharci ansixin inuu maro. Marka kaa aan soo dhammaan way adag tahay in la bixiyo shidaal heshiiskiisa la bixiyo.
Marka aan eegno dhinacyada kala duwan, hadday tahay dhinaca dowladda iyo xilliga haatan lagu jiro, ma xilligeediiba in heshiis noocan oo kale ah la galo?
Runtii wakti u fiican oo ay Soomaaliya heshiis shidaal ay geli karto ma aha, dhowr arrima daraaddeed. Horta midda koowaad, macnaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sicirka shidaalka hadda waa dee coronavirus markuu dhacay hoos ayuu jiraa. So marka investmentiga la gelinayo shidaalka hadda sidii waagii hore uu ahaa maaha. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, sidaan la socono, su-aalo badan ayaa ka taagan oo xasilooni si loo helo waxaa loo baahan yahay iyo kalsooni si loo helo in dowlad mandatekeeda haysato oo cusub ayaa ku haboon inay heshiisyada noocan ay gasho. Sidoo kalena la marsiiyo hay-adihii u baahnaa, sida guddiga maaliyadoo kale, hay-adihii qandaraaska oo kale, ee maamulka qandaraaska bixinta oo kale. Marka waxyaabahaas waxay keenaysaa in kalsoonidii dadka Soomaaliya ay ku qabeen heshiisyada noocan ah inay hagaagto. Laakiin haddii ay dhici wayso oo heshiis sidan lagu galo iyo wakti duruufahan ay jiraan lagu galo, aanay dadka wax badan kala socon, waxaa dhici karto inay dadka aaminaan, madmadow ay ka keenaan ama su-aal ay ka keenaan.
Shirkadahan ay dowladda heshiiska la galayso ma yihiin shirkado la yaqaano caalamka caanka eh, mise waa kuwo cusub?
Shirkadaha laba nooc ayay isugu jiraan hadda inta la sheegay. Macnaha mid waa Soma Oil oo magacii bedelatay oo Coastline loo bixiyey, horeyna Soomaaliya ula gashay heshiis sahamina 2013-kii. Shirkadda labaadna waa shirkad Liberty ay leedahay ama Liberty la yiraha Petroleum oo Maraykan ah, oo ayadana shirkad yar ah. Labadaas shirkadood waa yaryar yihiin marka loo fiiriyo shirkadaha shidaalka marka laga hadlayo, gaar ahaan markay imaado qodista badda. Macnaha shirkada qodistooda ama waayo aragnimo u leh ma aha.
Bloogyada marka ee nagu maqaalaha in shirkadahan la siiyey waa xaggee? Ma u iftiimi kartaa shacabka bloogyada dadkan la siiyo iyo horta waxa blooga uu yahay iyo meelaha laga siiyey?
Blockska waa xirmo badeed waaye, celceliskiisu uu yahay 5000 oo kilomitr isku wareeg ah. Macnaha 100 kilomitr oo dheer ah iyo 50 kilomitr oo balac ah ayaa laisku yirahdaa block. Waa xirmo noocaas ah. Halkii xirmo ayaa one block ah. Marka taas weeye taa. Inta hadda aan macluumaadka hayno waxay ku aadan yihiin dhulbadeedka Galmudug iyo dhulbadeedka Koonfur Galbeed ayay ku aadan yihiin inta hadda la hadal hayo, laakiin xaqiiqda runta waxaa la ogaanaya markii dowladda shaacid.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, oo u waramayay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Halkani waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan sanadkii lasoo dhaafay barasaabyada laga soo doortay 30 gobol oo ku yaala dalka Nigeria ayaa meel mariyey qaraar oo xal deg deg ah loogu raadinayo kufsiga, taasoo horseeday in dhowr gobol ay xoojiyaan sharciyada ka dhanka ah tacdiyada la xiriira galmada iyo kuwa jinsiga. Tallaabada soo jiidatay dareenka dadka ku nool gudaha iyo dibadda dalka ayaa ahayd sharci lagu soo rogay gobolka Kaduna ee waqooyiga dalkaas, kaasoo dhigayay in qofka kufsi geysto qalliin xiniyaha looga saaro ama la dhufaano ama la dilo qofkii kufsada cunug ay da'diisu ka yar tahay 14 sano jir. Warbixintan waxaa Abuuja kasoo diray wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid. Waa kan Cabdishakuur Shakra oo soo jeedinayo.
Ladidi oo ah gabar 12 jir ah, magaceeda runta ahna uusan sidaas ahayn, waxay la socotaa walaalkeed. Hoos ayay eegayaan, waxayna kusii socdaan hoygooda. Walaalkeed ayaa noo sheegay in walaashiis aysan sidii hore ahayn kadib wixii ku dhacay sanadkii hore. Ladidi waxaa bishii Oktoobar kufsaday rag ay tiradoodu gaarayso ilaa 10. Xilligaasna waxay ahayd toddobaadyo kadib markii gobolka Kaduna laga hirgeliyey sharciga kufsiga. Walaalkeed oo aan codkiisa u farsamaynay si aan loo aqoonsanin ayaa sheegaya in weli ay sugayaan cadaalad.
They have ruined the girl's life and they have harmed us. This has really upset us. It pains us deeply.
Waxay burburiyeen gabadha nolosheeda, innagana wayna waxyeeleeyeen. Runtii tani way naga caraysiisay, si qoto dheer ayayna inoo xanuunjisay. Iminka had iyo jeer way isgooni yeeshaa oo way aamusan tahay mar kasta, waxaana batay fikirkeeda. Markii hore waxaan ku naqiinay gabar firfircoon, waxayna la ciyaari jirtay carruurta kale, laakiin hadda waxaan ogaanay inay isxirxirayso oo ay yaraynayso waxyaabahaasi oo dhan. Rajadeenna iyo ducadeenna ayaa ah in dembiilayaasha la ciqaabi doono sida uu qorayo sharciga cusub ee gobolka Kaduna, kaas oo dhigaya xukun dil ah ama in xaniyaha laga saaro ragga geysta kufsiga.
According to the new Kaduna state law, which provides for death sentence or castration.
Sideed ka mid ah ragga lagu soo eedeeyey kufsiga Ladidi ayaa lasoo qabtay, halka laba kale oo la tuhunsan yahayna ay baxsadeen. Saraakiisha ayaa sheegay in dhammaan raggaasi cadaaladda la hor keeni doono, balse faquuqa dhibanayaasha ay sabab u tahay soo warin la'aan. Dibadbaxyo sanadkii lasoo dhaafay waddanka hareeyey ayaa ururada haweenka waxa ay kusoo bandhigeen walaacooda.
Iyagoo halkudhig ka dhigtay "Waan daalnay." Iyadoo ay adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ee haweenka lagu kufsaday 36da gobol ee dalka Nigeria, saraakiishu waxay sheegeen in gobolka Kaduna oo keliya kiisaska kufsiga ee ka dhacay intii u dhexaysay bilihii Janwari ilaa Nofembar ee sanadkii dhammaaday ay gaarayaan 146. Ku dhowaad kala bar ka mid ah falalkaasna waxay dhaceen intii lagu guda jiray bandowgii loo soo rogay cudurka COVID-19 awgiis. Marka la barbar dhigo tiradii 2019-kii, waxay ka sarreysaa 50%. Xajiya Rabi Salisu Ibraahim waxay samaysaa olole ka dhan ah kufsiga. Hay-addeeda aan dowliga ahayn oo la yidhaahdo Arida Relief Foundation ayaa dabagal ku samaysay in ka badan 500 oo kiisas kufsi ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay, balse waxay xaqiijiyeen toddoba kiis oo keliya. 78% ka mid ah kiisaska kufsiga ee sanadkii 2020-kii laga soo tabiyey gobolka Kaduna waxay ahaayeen kuwo loo geystay haween iyo gabdho yaryar, waxayna Xajiya sheegaysaa in loo baahan yahay tallaabooyin dhab ah halkii lasoo saari lahaa sharci. Sharciga kufsiga ee gobolka Kaduna oo dhigaya in la dilo qofkii lagu helo kufsi uu u geystay dhibane ka yar 14 sano, dhaqangalkiisuna uu bilowday bishii Sebteembar, ayaan ilaa hadda cidna lagu fulinin. Guddiga xuquuqda aadanaha iyo horumarinta bulshada ee gobolkaas ayaa sheegay in weli aan la gaarin dhaqangalka sharcigan.
Well, I cannot say that people are not being punished, but it is a process.
Ma dhihi karo dadka lama ciqaabayo, balse waxaa jiro hanaan. Waxaanu aaminsannahay inaanu saxsannahay. Dadku way ku faraxsan yihiin sharcigan, annaga xitaa waan ku faraxsannahay. Ugu horeyn, ka hooyo ahaan, haddii gabadhayda ama wiilkayga uusan dan ugu jirin sharciga, uma arki doono inuu yahay mid adag, sababtoo ah waxaan sidoo kale ka duur sugayaa. Marka hore, ka hooyo ahaan, haddii gabadhayda ama wiilkayga uusan dan ugu jirin sharcigan, uma arki doono inuu yahay mid adag, sababtoo ah waxaan sidoo kale ka dhuur sugi doonaa sida cunugayga uu u heli lahaa cadaalad. Marka aynu dhankaasi ka eegno.
For life. So let us look at that angle as well.
Balse khubarada arrimahan la socda qaarkood, sida Dr Fatima Akilu oo ah dhakhtarad u dhalatay Nigeria oo ku takhasustay xanuunada dhimirka, waxay ku talisay in marka la shaaciyo xeerarka kufsiga durba la dhaqangeliyo. Weli way sii socotaa dooda ku aadan sharciga, iyadoo dhibanayaashuna ay sugayaan cadaalad.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdishakuur Shakar oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, laacibkii hore ee kooxda Man City Colin Bell ayaa geeriyooday isagoo da-diisu tahay 74 sano jir, kadib markii uu kusoo booday xanuun, waxaana geeridiisu shaaciyey horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartooygan hore oo sidoo kale khadka dhexe uu dheeli jiray xulka Ingiriiska ayaa 501 goor kasoo muuqday shaxda Man City intii u dhexaysay sanadii 1966-dii ilaa iyo 1979-kii, waxaana uu dhaliyey 153 gool. Caawa waxaa jiro ciyaar semifinal ah oo ka tirsan koobka EFL, waxaana kulan adag oo aada loo wada sugayo uu dhex mari doonaa, waana garoonka Old Trafford dabcan, waxa uu ku dhex mari doonaa labada koox ee uu xifaaltanka adag ka dhexeeyo ee Manchester United iyo Manchester City. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 10-ka habeennimo iyo qadar 45 daqiiqo, dabcan waa 11-ka habeennimo oo rubi dhiman. Isla xalay waxaa dhacay kulan ka tirsan EFL, waxaa Tottenham ay 2-0 ugu adkaatay kooxda Brighton. Labadaasi gool ee Tottenhamna waxa uu kala dhaliyey Sissoko oo goolkii ugu horreeyey dhaliyey daqiiqadii 12aad ee ciyaarta iyo Son Heung-min oo goolka labaad keenay daqiiqadii 70aad. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo oo Cabdulqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa, nabadgelyo.